Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kaga qayb galay salaada janaasada ah Allah u naxariistay ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya, dowladdii ku meel gaarka ahayd iyo duqii Muqdisho, marxuum Xasan Abshir Faarax. Diyaaradda siday marxuumka Xasan Abshir oo muddo dheer ka soo shaqeeyey horumarinta iyo dib u dhiska dalka ayaa markii ay kasoo cagdhigtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa naxashka halyeygan oo lagu huwiyey calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kasoo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaadayay saan murugaysan. Salaada janaasada ah ee marxuumka lagula tukaday gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo sidoo kale xubno ka socday golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Markii ay soo idlaatay salaada janaasada ah, madaxweynaha waxa uu si gaar ah ugu tacsiiyey qoyskii marxuumka oo mid ka mid ah ay ku kulmeen janaasada, isagoona Alla uga baryey in samir iyo iimaan marxuumka uu Eebba ka siiyo dadkii Soomaaliyeed ee guud ahaan uu ka baxay, isagana Jannata Firdowso uu ka waraabiyo. Intaa kadib marxuumka ayaa loo gudbiyey magaalada Garowe, halkaasi oo aas qaran loogu sameeyey, iyadoona ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleeda.
Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u waasici madaa basharihi, araggiisu meeshuu gaaro. Ilaahu wadhi qabriga beer beeraha jannada ka mid ah.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Abshir Faarax shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku xasuusan doonaan dadaalkii, dowlad jacaylkii iyo doorkii muuqday ee marxuum Xasan Abshir uu ka soo qaatay dowlad dhiska Soomaaliya, samata bixintii, nabadeynta iyo dib u heshiisiintii dalka, wuxuuna marxuumka tusaale u ahaa malaayiinta Soomaaliyeed ee u taagan adkeynta midnimada iyo tanaasulka danta guud si dib u nooleynta iyo maqaamka sarreeya ee Soomaalinimada uu ahaado mid sii jira. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV.